Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo kaga qayb galay sanad guuradii 39aad ee ciidanka xoogga dalka Jabuuti oo lagu qabtay isla dalka Jabuuti. Shirka madasha qaran ee Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Wasiirka cadaaladda arrimaha diinta Puntland oo isagana ka hadlay bisha barakaysan ee Rabadaan oo nagu soo food leh. Dibadbax lagu taageerayay heshiiskii beelihii diriirtu ay ku dhex martay magaalada Beledweyne oo ka dhacday xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Waxaad u diyaar garowdaan wararkaas iyo weliba warar kale oo aan idiin hayno, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga ah.